Dabeecadda Hawiye lagu arkay, wax kastoo walaalkay qabta anaa qabtay. Xasan Sheekh Maxamuud Amisomta uu ka saaray madaxtooyada anaa ka saaray. Xasan Sheekh Maxamuud deynta anaa ka cafiyey. Xasan Sheekh Maxamuud anigaa cunaqabateynta ka qaaday. Laakiin aniga Sheekh Shariifa wixii Hawiye ii dhiibteen oo 100,000 qof ku dhimatay, Farmaajo iga qaadhay. Dadkii reer Muqdisho dabarkii inaan ku xiro oo dastuur u sameeyo Faroole, Faroolaa iga qaadhay. Laakiin aniga Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta uu sameeyey 2011-kan soo bilaabay, xataa nimanka maanta ka baxay meesha la dhihi jiray madaxtooyada, Farmaajo iyadoo la baryayo loo
Oo intaan Kacbada tago uga soo duceeyey oo markii la doorto gacanta qabtay oo dadka oo dhan dartiis ula diriraya, hadduu ii ogolaa waayo xuquuqda caadiga ah oo sharciga iigu tala inaan helo, waxa aan kaa filaya maxay yihiin, walaalo?
aniga
Walaal, inta waa ka xumahay, aad iyo aad aan uga xumahay, waan ku cudurdaarayaa, waana kaa raaligelinaya 1000 jeer. Anigu nin abaal ma nin runtii xurmad weyn iyo
Marka madaxweyne Hawiyaha uu yimaado, mid kale Hawiyaha ku taagan, waxaad moodaa wuxuu dhaxal Hawiye inay yihiin, maba ogaba wuxuu dowladnimo inay tahay. War Sheekh Shariifow, Muqdisho dabarka aa ku xirta Xasan Sheekh ka furayaaye, wixii aa shaqaysay iyo wixii lagu dhiibay ayaa nin boofala tagsiilaha kaa qaatay. 2011-kii aan bilaabay, taa adigu bilaawday. Soo Farmaajo ma sheegan? Soo magaalada Muqdisho ma sheegan inuu mushaarka bixinayay? Soo dowladda aan ku dhiibnay oon ku baaba'nay oo Cabdullahi aan ka eryanay, Faroole intay u geysa maada ee dastuurka u qor Muqdisho ee dabarka lagu xiro? Walaalow, naga hor leexa xasaa dabarka naga fura aa nagu xirtay, naga hor leexo dastuurka iyo waxaa sheegaysid ma naqaani. Baarlamaankan iyo waxaan qashinkaana waa ka gudbaynaa. 2 sano kadib haddaan aan dastuurka socodsiisanaynaa. Guul iyo gobonimo Xasan Sheekh Maxamuud. Doqonta aan waxaan rabaa inaan doqonta dad ka qabto, dadka Hawiyo maragta furan aan kamid noqdo. Waxaan rabaa inaan Xasan Sheekh Maxamuudow guulayso, magacaa jiriye guulayso, magaca xisbiga fidi, xisbiga ballaari, aan kuwaan kaa qabanay. Wasalaamu calaykum. Bismillaah. Waxaan rabaa inaan halkan ku duubo kiliib aan uga hadlayo in aan ka mid noqdo kuwa Hawiye ee noqda laba qof oo Hawiya inay wax kala yidhaahdaan. Taariikhda ummadda Hawiye waxaa waaye, waxaa ku jira social mediaha boqolaal Hawiyaha. Ninka Hawiyaha ee xilka haya ee shaqada fiican haya iyo midka lugaha ku dheggan dhexdhexaaday ka yihiin. Waa ummadda keliya oo damiirka social mediaha iyo waxgaradkooda damiirkooda uusan gaarsiin, uu ka hooseeyo. Ma rabo inaan ilaa heerkaas wax kasii sheego, balse waxaan rabaa inaan dhaho damiirkanagu waxuu gaarsiisan yahay ninka gaariga noo wada oo rakaabka aan u nahay oo gaariga ka beenka fadhiya, in mid kuleetiga ku dheggan oo isteerinka la haysta, in ummadda Hawiye aysan dhihi karin, "War gaarigan ilmaan noo saaran, hanala rogin." Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ka bedelnaado midda ayadaa. Waxaan rabaa inaan dhaho maanta waxaan la hadlayaa Sheekh Shariif. Sheekh Shariifow, Farmaajo adoo la hadlayo codkaa duubay. Farmaajo xajkan kaaga soo duceeyey. Farmaajow, sidaasaan ahay, xuquuqdii dastuuriga inaan noolaadaad iyo ogolaalaadahay. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho, Xasan Sheekh inaan noolaato kuma diidana, muxtaram agtiisa ka tahay, xaq uma lihidin. Ma aha guri beesha Abgaal ay leedahay dowladnimadu, maaha madaxweynenimadu, maaha guri Abgaal. Ninka hayaahu waa nin hal nimaa qabanaya. Inaa xishootay horta ahayd oo gabatid in maalin kasta adiga marka Xasan Sheekh Shariifow, madaxweyne boqolaal kuna qof ku dhimatay ayaad heshay, dhiig badan uu ku daatay. Ninkii magaalada Muqdisho kaa bursaday Cabdullahi Yuusuf uu ahaa oo uga carartay asoo Amxaaro wata, asagayaan burinay. Markaa soo noqotayna Cabdullahi Yuusuf ayaad airport ku magacowday. Mar labaad nin buufale tagsiile ah oo Farmaajo la yidhaah ayaad keentay magaalada Muqdisho yimid. Lacag ma wadan, bangi ma wadan, dekado iyo airporto nacfi ka soo galaan ma wadan, canshuur bixiyayaal ma wadan. 6 bilood oo magaaladii aad keentay asagoo joogo wuxuu yidhi, "Mushaarkii anaa bixiyey, wax kasta anaa sameeyey." Waa fiirsanaysa. Magaalada Muqdisho ayaa gobarnatoorihii adigu aa magacoodoo Tarsan ahaa iyo isaguba ay banaanbax ka sameeyeen.
Ninkii guulaystay oo madaxweynaha ahaa oo dal iyo dad guulaystay loo dhiibay adigoo ah ayaa tagsiile buufale ka yimid, banoonigii kaa kor qaatay, magacaagii sheegtay, guushaadii sheegtay, wixii aan ku dhimanay u sheegtay. Ma aadan ka doodin, kamana dhigan. Garow waa tagtay, odaga dastuurka waxaa loo yaqaanaa Faroole. Garow 1 2 3, Muqdisho ha ceegsanaato, waxba yaan loo samaynin. Dastuurkiina waxaa qaatay sheegashadiisii Faroole, waxaana ku qoran magaalada Muqdisho lamana dooran karo, ismana dooran karto ilaa Soomaaliya ay ogolaato. Soomaaliya iskaloo ka tashanaysa. Lugta saasaad noogu xirtay. Caawa waxaad ku doodaysaa dastuurkii noocaasa lama taaban karo. Masiibaa tahay, Sheekh Shariifow, masiibaa tahay, dembiyaad naga gashay, dabaraad tahay, hal ilaad leedahay, walaalkaa bisaad ku aragtaa. Horta marka hore ila dhegeysta Sheekh Shariif oo Farmaajo dhahaya xajkiiaan kaaga soo duceeyey, maa faraha iga qaadid, maxaa ii dhibaysaa? Dhegeys wanaagsan.
Oo intaan Kacbada tiba uga soo duceeyey oo markii la doorto gacanta qabtay oo dadka oo dhan dartiis ula diriraya, hadduu ii ogolaa waayo xuquuqda caadiga ah oo sharciga iigu taal inaan helo, waxa aan kaa filaya maxay yihiin, walaalo?
Walaal, horta waa ka xumahay, aad iyo aad aan uga xumay, waan ku cudurdaarayaa, waana kaa raaligelinaya 1000 jeer. Anigu nin abaal ma lihi, nin runtii xurmad weyn iyo sharaf weyn u ah ku hayana waa ahay. Haddaad saas u arki karto, waa ka xumahay, waa kaa raaligelinaya, ma garata?
Waa garta. I hope inay niyad kaa tahay, madaxweyne, markee.
Welcome. Niyada iga tahay, Sheekh Shariifow, waa keentay, waan jeclahay oo siyaasadda soo geliyey oo runtii umaadan khasaarin runtii taas.
Aad iyo aad. Kaasi waa Sheekh Shariif oo Farmaajo la hadlaaya, isagoo le ruma ii sheegay madaxweynuhu miya? Haddii run inaa sheegaysan waa u malaynahay, haddii Ilaahay ku roon yahay maaragtay lafayga aan kaaga nabadgalo. Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif oo lafaa kuguma haysto. Xasan Sheekh Shariifow, Farmaajo muddo ku dhowaad 4 sano ku dhow, 3 sano iyo bar ka badan halla taageeraa ku haysay. Xasan Sheekhna hal sano kaa joogi laayahay. Ciddaada isku dir, baadiyaha dagaal ka gal, inta ka dhac, celiya, shirar qabo. Waxa aad la ordaysid oo kuwaalaya oo Farmaajo aa ku ixtiraamaysid, isagoo kaa qaatay, ku karbaashay, diyuurad kugu dilay, guri kugu duqeeyey, adigu aa keentay. Xasan maada keenay. Sheekh Shariif waa la tartantay. Guddoomiyaha weliba waxaad u noqotay kuu qooray, haddii Ilaahay ku leeyahay madaxda musharaxiinta, wuu kaaga dambeeyey, wuu ku ixtiraamay, 2 sano ku daba taagnaa oo mucaarad la ahaa, ma uusan kaa daba qaylin, kuma mucaaradin adoo 15 mar u gooyey. Sheekh Shariifow, Xasan Sheekh ka har maaha, haddii Ilaahay dhaxal aabbahay ka har. Waa ku aaminay, markaan ku aaminay waxaas beenta maalin kasta waxaad soo qoraysaa waraaq. Bal waraaqdan eeg, deynta anaa soo bilaabay. War adiga dastuurkii markii adiga aan Cabdullahi Yuusuf aan burinay, dastuurkii Faroolaa kaa qaatay. Markaan Cabdullahi Yuusuf burinay, madaxweynaha kaa dhiganay, Farmaajaa kaa qaatay. Waxaa afka ciidda kuu geliyey ninkii la dhihi jiray haddana gaas. Waxay aad lahayd oo dhan waa la qaatay. Maalin kasta waraaqaa soo tuuraysaa markuu Xasan Sheekh meel gaaro. Waxaan rabaa inaan ku su'aalo markaa, Sheekh Shariifow, AMISOM in madaxtooyada laga wareejiyo adiga maa soo bilaabay 2011-kii? Tan bisaa ku hartay, wax kaloo ku hara male. Bangiga Turkiga inuu Soomaaliya yimaado adi maa bilaabay? Bangiga kale adaa bilaabay. Daroonta adi maa bilaabay? Dagaalka Al-Shabaab in haddii Ilaahay ku roon yahay gobollada dhan laga saara adi maa bilaabay? Waxaan rabaa marka inaan dhaho doqontu walaalkeed ayay ku haysataa libintiisa, balse iyada doqontu markay xilka hayso libinteeda waxaa sheegta kuwo tagsiilayaal ah iyo kuwo opposite oo Garowe jooga. Doqontu markaasay waxay lugaha ka xirtaa deegaankeeda. Sheekh Shariif Muqdisho lugaha ka xirtay, Faroole lugaha ka xiray adoo madaxa. Xasan Sheekh lugaha inuu ka furo rabaa, lugaha uga foq. War intaa ummadda Hawiye intaa ma fahmi waayeen. Dadka aan u kala garnaqno. Ogow, gaariga hal nin baa wada, nin ku habboonaa wada, nin yaqaanaa wada, nin milkiilaha wada, steerinkiisa laguma dhigi karo.
Waxaa ceeb haddana ah, adiga Abgaalaa tahay. Fadlan, haddaa Abgaal tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh hal ninaa madaxweyne noqon lahaa, isagaana ah. Ceebay kugu tahay in walaalka guulaha uu xaqiijiyey aad soo qortid 2011-kii anaa sameeyey dayn cafinta, anaa 2011-ka cunaqabataynta qaaday, AMISOM ina baxdan adi maa saxiixa. 2011-kii maa bilowday. Madaxtooyadii maanta AMISOM waa laga wareejiyey. Ciidanka shac dowladda Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeeda aa sugaya amniga dowladda. Adiga maa soo bilaaba taasna. Wax kasta waxaa ugu daran markii doodu labadeenna tahay dooba owr lihid, markii diilan kale daba sagaar lihid. Sheekh Shariifow, tagsiile buufala jooga oo handikaabo Farmaajo liidahaad keentay, kabahu kaa gooyey. Guusha adigu sheegtay, wiil ugama dhiman, Amxaaro kuma indhabeelin. Wuxuu sheegtay inuu isagu mushaarka bixiyey, waa fiirsanaysa. Weli kumaada qabsan, waxba Farmaajo ma bixin, anaa keenay, waxba ma oga maada dhihin. Waa ogoshahay nin Daaroodu markuu joogo in uu wax waraba kugu sameeyo, indhahaagu waxay qabtaa nin Abgaalo kalaa. Doqonaa tahay, Sheekh Shariifow, doqonaa tahay, anaa kuu sheegaya. Suurtagalna maaha nin kaa fiicanoo walaalkaa inaad lugaha ku dhigtid. Anigu waxaan ka mid ahay kuwa ku dhahaya joog, waa lagu soo shirrabaya joog, xarigaad lugaha noogu xirtaya joog, Garow waad ku dabartay Muqdisho joog, Xasan Sheekhaa ka furaya joog, dastuurkaa waa iska furaynaye joog, Ilaahay ha ku joojiye joog. Meel cidlahaadna joojisay, guushanadiiaad baabi'isay, taariikhdanadii waxaad siisay Farmaajiye Faroole. Xasanaa ka soo qaatay, isagaa maanta guulahan gaaray. Adigu dayn ma cafin, ma dhammaystirin, waxaa bilowday meel ma gaarsiin, wixii aan kuu dhiibanaa lagaa qaatay oo Faroole ay kaa qaatay Farmaajo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalow Sheekh Shariifow, ha la kala xishoodo, in la kala xishoodaa fiican. Madaxweynahan ka har, waa garan weysay, bartiyaqaanaa tahay, walaalka had ul u sidataa. War annaka dastuurkan ma rabno, Faroolaa iskale. Sheekh Shariifow, dastuurkan ma rabno, Muqdisho maqaamaan u rabnaa, in laysdoortaan rabnaa, dadkanu inay dhib ka baxaanaan rabnaa, Garowe inaan lagu xirnaanaan rabnaa, ka baxsanaan rabnaa. Hanoo lagu xirin. Waxaad noo keentay Farmaajo, guushaadii u sheegtay. Waxaad Garow waa tagtay, Muqdishoad dabar ku soo xirtay, Xasana inuu ka furo raba, weli waa nagu sii dhigan tahay. Hanala ka kaa raaco mayaraanka, ha lagaa raaco, hanala ka kaa raaco mayaraanka, ha lagaa raaco. Sheekh Shariifo, war ummadda Hawiye, social media markaa soo gelaysaan waxaad rabtaan ma jirta miya? Wax adinku aad rabtaan ha mooshin. Sheekh Shariif iyo Khayr iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah xildhibaano qol qada ugu sameeyey, weligii sameeya, waqtigaa idinka dhammaanay. Adinka xildhibaanada, xildhibaano kalena lasoo dooranaa oo qof iyo coda Xasanayna dooranaya haddii rabaan. Hay, maxaa ka qaban kartaan? 5 bil shir haddaa rabtiin, bisha lixaadan aan mooshin keenayna, haye, 6 bil ma shiri kartaan? War dowladdan wallaahi daroona laisku wada kabinaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, anugu waxaan rabaa inaan noqdo qofka ugu horreeyo Hawiyaha oo laba qof oo Hawiyaha wax kala dhaha. Sheekh Shariifow, guushaadii aa keentay, guushii annaku aan lahayn oo keensannay, Farmaajaa Muqdisho ku sheegtay, xuquuqdii Muqdisho aan lahayn Garow waa Faroole ku sheegtay, dastuur usoo xirxiray. Xasan hadda markaa naga furaya, lugaha uga fuq. Doqonay dabkaaba, doqontu hal il bay leedahay, waalkeed bayna ku aragtaa, waana Sheekh Shariif. Doqonka weyn ma jirto, waa inaan intaa dhihi karnaa. Gaarigu meel fiicanuu u socdaa, si fiicanuu u socdaa, Carfuudaa lasoo maraa, Jawlaa lasoo xoraynayaa, Ceeldheeraa lasoo gaarayaa, dhulku waa noo kala dhaqaaqayaa, dadka nagu horumaray samaynayaan, ninna anfacaan helnay. Danta Hawiye Xasan Sheekhaa ku taagan. Dal waa Muqdisho iyo Banaadir iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Hirshabelle iyo Galmudug, intaasaa dal la yidhaahdaa. Intayna waa haysanaa, intayna Xasanaa noo dhisaaya. War Sheekh Shariif, naga tag, hanala kaa raacay, naga tag, cuqubadaa naga gashay waagii wariba ha ku weerarteen, naga tag. War intaa aan dhahan dadka Hawiye haddaan nahay dad marag furi kara aan noqonno, yaanaan noqonin haddii Ilaahaygu wax laisku kor qabsado go'aan lahayn. Gul iyo gobonimo Xasan Sheekh Maxamuudow. Anugu waxaan kamid ahay kuwa marag furaya xisbiga ballaari. Xasanow, xisbiga ha la furo, xisbiga ha la weyneeyo, dadka aan is hayno aan dadka ka wadanno magacaa jiriye. War fursadda intaan haysan dadka aan ka wadanno. Gul iyo gobonimo aan u rajeynayaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo walaalkay Mahad Maxamed Saad iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo ragga dhammow macnaha le. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.